Gaashaanle Sare Aadan Cali Axmed Dhiiga Biriq, taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, iyo mayba usageeka wareysi gaara USA siiyey raadiya iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo mayba usu ku hadalay arrimo badan iyo ku mid ayiin xaalada xabsiga dhexe, nolola maxaabiista iyo walyaabo dheeriga iyo anqabadeen, iyo saasoo kale in dhowaan languuri doona xabsiga cusub ee lagu hirgeliy duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Maybana uusu muujiyay ini maxaabiista kajaarta xabsiga iyo mayba yoonsuubyana iskoolo wallakabaradow iyo goobo kale oo iyo kamada daalayaan markilaha kutaba walqabadka nololeed iyo caafimaadsho xabsiga dhexe. Iyo mayba uuse tilmaamay taliyaha in ilaha ka kordhiyay dhismo cusub oo dhowaan dayactir lakasuubi, inkastoo qorshasha iyo iyiin in lambilood kureed languuri doono xabsiga cusub. Waa ku taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Aadan Cali Axmed Dhiig Birig, oo arrimoogase iyo hano kale use ku hadalay.
Mahani boogaday habsiga dhexe degmada Baydhabo, tiifigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidanka mahadceliyaan oo shaqada Koonfur Galbeed ciidan haya ha dhawaada inta habsiga dhexa degmada Baydhabo. War hata dhibaato leh barbaleen ka jarmale, alxamdulilah. Kan leh may habsi Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka asluubta qeybta Koonfur Galbeed oo ana oo ah ka warbiyo madi Baydhabo, Buurhakaba iyo Xudur barbaleen hata katiiga male maxaabiisto aadiyo, gaar ahaan Baydhabo meelaha to oo kusuma deegaankan Koonfur Galbeed kumeel gaarka eh hata barbaleen maka teegin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxyaabadii isu qabadii mise hatan cusub sanad cusubna hatana kolley unu dhan macal taliyaha ciidanka asluubta oo ka amba qaado doon hoo bilaahi ka raalinaga habsigan mardhow walka guuri doon ka cusubaa la dhisi kan Talyaani dhisay walyaable maabis iyo dhaqanya iyo nidaamshii iyo waxbarashadiis meelun aad aragahayta computerkan afar habitaal inta shargaan laka baradahay meeli balooni laka dhilifadi ariiriyo, maadaama gumaysigii la dhisay ariiri ay hata may la dhisay habsad oo aalami ah baloonijo iyo waxbarashada kulliyo ma alka filan shargaamadahu inta tumun shargaan inta taal mayba laku baraha maxaabiista maadi iyo diini dadki shalay han taabato ilahaan geeka walbarashadii kombuyuutadii haan eh shargaamadii haan araga haytaan eh borobaleen hadda geeka habsigan geeka Koonfur Galbeed mise dowladda dhaha anu gudbiyow otiiga ma jiraan 100%. Dowladda la ilaahayni garab gal barbaleenka teegino oo wadankan la doay ka duuli ala noqo habsi on walbadan laku bedeli isaga iritaasay ganjeelkii iyo laamiga saarana dhinu walan wareeji dhismajay dibalan habeey awal matuutulay saarnay hata shibala kuwaali marhooda habsadan kirinyo daahiya ma iyin gobolka dariishaaji iidan faylayin qaabkii waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhismay ma walka bedeli. Hay'adaha inta ka shaqeeyeen UNSOM iyo CRD, SRC iyo may inta ka shaqeeyay SVA, hay'ada inta ka shaqeeyay cudurkan oo saf Mareykan sababtiisa haddii yaa hoolin walaa yaran akhirinta kolley bil sanadka kuwana bilaawada doona hoob ilaahay ka raalina walbarashadii toosadii on dareeras. Habsiga dhismihiisadii hore ma ee walaalku bedeli marfadiisa 24 saw wali kale xaalad ee belibaloonika rambiyojo iyo naljo iyo nololatiidiyo hata 100% walkaleys male. Wali kalena madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta ku sugaan, wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed macal maxkamadoogii wada shaqeeyaha inantan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Baydhow amniga ciidan sugunyi ciidamada afarta ciidanba shaqeeyahayan, gaar ahaan booliiska amniga Baydhow ciidan sugi mahadaas ilaahay kasoko booliiska iska leh kusok waliya waxa gobodan hade koley dadka hayo nubu xaaladda Gaar ahaan iyo guud ahaanba saas aan fayleeta Baydhabo war hata barbolen geedka Koonfur Galbeed ka teega ma jiraan. Koonfur Galbeed mise dowladda lahabo maynka baaqay horta garsoor laan dhibo may codsaday inay garsoorka la hooji. Garsoorka may hooseedas ciidamada galabka sida garsoorka hooseeda un may la shaqeeyaan maxkamadda ciidamada galabka sida haan shucabka la shaqeeyaan. May xaqiiga eh hooba garsoor la hela wadankan cadaaladiis toosas. Gaar ahaan may shacabka maynka baagay booliiska la shaqeeyo, ciidamada dhan la shaqeeyo, meel oo hata unka sugan intaasi hayn langa may leeyahay oo bakin koy ani geega mala idhene meelu saleha aflagaado wal laati afarta wal dhikaw kalay siin ma moojidin. Laakiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen mudane haween codsigay ma iya wadankan horta adi madaxweyne.
Xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo mayba ka jarta maxaabiis eedan badan oo yookashal eedaysanyiin dambiyo kala duwan oo iyo kumid yihiin dil, dhac, kufsi iyo xagjirnimo. Hindi Cali Cismaan, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.